Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Macaashir almuslimiin, Allah subxaanahu wa tacaala dhulkaana isagaa abuuray, cirkana isagaa taagoo kor u qaaday. Labadoodaba Ilaahay inaga bani aadamkaahu inoo abuuray. Khalqi ahaan waa inaga horreeyeen oo abuurkoodaa keenna ka horreeyey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku intifaacsanna ayuu ku talagalay. Dhulkii waa kanoo Ilaahay baa mihaad inooga dhigay iyo gogol, cirkiina waa kanoo waynu harsanaynaa. Nabaadaad iyo khayr baa dhulka ka soo bixin, xagga sarena khayr iyo waxaa ka imaanaya raxmad iyo roob. Waxay ummadi ku hormartaa ama ay qiimo ku yeelataa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dastuurkiisa iyo qaanuunkiisa ay ku dhaqanto, nidaamkaa rabbaaniga ahoo Ilaahay u dejiyey inay u hoggaansanto. Waxaan maanta jeclahay inaan isla wadaagno aadaabta iyo anshaxa guud oo caamka ah oo kulligeen xil inaga saaran yahay ilaalinteeda iyo inaan dhowrno. Aadaabtaa waxaa ka mid ah nadaafadda. Qofka muslimka ahi inuu ilaaliyo nadaafadda jirkiisa, inuu ilaaliyo nadaafadda maryaha uu qabo, inuu ilaaliyo dhulka, inuu nadaafaddiisa dhowro ilaaliyo. Saddexduba waa laga maarmaan. Allah subxaanahu wa tacaala marka salaadda aan u istaagayno oo tukanayno inaan isnadiifinno oo weysaysannu ina amray. Markuu qofku reerkiisa la kulmo oo uu rabo inuu cibaadaysto, qubays baa ku waajibahaya, waa inuu mayrto. Markuu qofkii musqushii ka yimaado waa inuu iska daahiriyo. Jirkaaga daahiriyo nadiifi, dharkaaga nadiifi. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa la hadlay, wa hiyaabaka fadahir, dharkaaga daahiri. Dhulka waa inaan nadaafaddiisa ka qayb qaadanno. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama guryihiinna barxaddooda ilaaliya oo nadiifiya buu nebigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam, afniyatulbuyuut. Waxaan fiiriyey magaalaynu ku nool lahaa, suuqaan fiiriyey oo masaajidaan fiiriyey oo guryahan degannahan fiiriyey oo iskuulaadkii baan fiiriyey oon arkay, oo waddooyinkiiyo laamiyadii waadna ila aragteen oo waad ila fiiriseen. Waddooyinka waad aragteen oo waxaa lala mari la'yahay siwij iyo dhiiqo, wasakh iyo qashin. Ma lacag la'aan baa nahayso, ma dad dan yaraa nahay oo waxaan waxba kama qaban karna miyaah? U malayn maayo taasi inay jirto. Waan qaban karnaa, nadaafadda waa ka shaqayn karnaa. Soo ma ogidin diinteenna islaamku inay tahay diinta diimaha ugu wanaagsan? Nadaafadda qofka hadday tahay midda qalbigiisa ah, hadday tahay midda jirkiisa ah, hadday tahay midda dharkiisa ah, hadday tahay dhulka iyo bulshada uu la nool yahay, qaabka ay u cilaajisay oo ay uga hadashay wax kula midu ma jira. Jidadkii waad aragteen, roobabku markuu dao dadka meelaha waratada ay markay yimaadaan qashinkii baa lagu xaaqayaa. Caagadaha biyaha waa gadanaynaa, jidadkaan ku tuuraynaa. Sheikh iyo shariif ma kala lehin, Ilaahay qofuu u naxariistay maahane. Dhibaata inaga haysatay jidkii magaalada intaynu degannahay weeye. Meelaha kaloo magaaladu tahay waa qurux badanta, teennaasaa u badan. Maxay tahay mushkiladu? Miyaynaan dad islaam ahayn? Miyaynaan sunnada nebiga rabin sal alla alayh wasalam? Miyaynaan manhajka Ilaahay u hoggaansamaynin? Miyaynaan rabin ummadaha kale inay inugu daydaan oo dhaqankeenna iyo nadaafadeenna markay arkaan ugu soo daydaan? Mise waxaan rabnaa in lanaga cararo, la yidhahdo war kuwaani muslimku ayagaa bulaacad iyo qashinahe inaga fogeeya? Dhaqankeennu maanta sidaasuu noqday. Tagaasilayda qaybo ka mid a haddaad tidhahda aad kiraysato meel u raacdi, meeshaa tagsiga gudihiisa ku qayilaa, sigaarka ku cabbaa. Hadhowbaa markaad tidhaahdid aad raacdi, waxa ka soo kankamaya waad yaabaysaa. Halkaasaa waxay u tahay kabar qaado uu ku qayilo, halkaasuu sigaarka ku shidanayaa. Qofkii soo fuulay oo lacagtiisa uu ka qaatay qaybo badan oo ka mid a waxa weeye silic baa qabanayo, naqaskaa ku dhigaya. Iskuulaadka hortoodii haddaad aragtid dhiiqaa taalla qaybo badan oo ka mid ah. Masaajidda hortoodii dhiiqaa taalla. Suuqii aynu ku ganacsanaynay qashin iyo bullacad baa hor maraysa oo hor fadhida. Magaalada kalena waxaa nalama qabta qaybo badan oo ka mid ah. Xaggee laynaga haystaa? Dhaqaalo xuma inama hayso, caqli xuma inama hayso, kartidarra inama hayso, muwaafaqaan jirin. Manhajka Ilaahay tadbiiqintiisii baynu ka fogaanay. Weligeenna sidaas ee si ka xun baan kusii soconaynaa haddaynaan Ilaahay u noqon subxaana wa tacaala. Jidkan hadda masaajidkeenna hormara waa la dhisay, meel baabuurtu ay ku yara hakadaan male, waa halow. Intaasoo jeer baa ilma ku dhaawacmeen, halis bay ku galeen oo noloshoodu halis ku gashay.
Intaynu iska aragnay oo iska waraysanno oo laga wada fadhiistay, warsee isaga gallaa, waa dhisan karnaa, waa samayn karnaa, aad baan u samayn karnaa. Boqolaal qof oo muslimiin ah oo ilmo yaroo da' yar ah oo ku dhibaatoobi lahaydna waa badbaadin karnaa, iyo dad waaweyn intaba. Maxayna haysta walaalayaal? Miyayna munaasab ahayn inaynu ka faa'iidaysanno furaskaas, inaynu ummadaha muraayad u noqonno, akhlaaqdeenna, dhaqankeenna, suluugeenna, dabcigeenna? Maxayna haysta? Ma og tahayse nebigeennu sala allahu calayhi wasalama nadaafadda jirkan kore iyo la daahiriyo iyo midda macnawigaa xataa inay calaaqaad ka dhexeeyaan inuu ishaaray sal allahu alayhi wasalam? Qofku hadduu weysaysto, mu'minkaahoo Ilaahay rumaysan, weysadii uu wejiga ku dhaqay wax allaala wuxuu indhaha ku fiiriyo oo macaasi ah weysadaa tirtiraysa, qalbigana way kuu dahiraysaa, jirkiina waa kuu qurxinaysaa. Gacmihii baa dhaqday, wixii macaasi ahay oo gacmaha aad ku taabatay weysadaa kaa dhaqaysa, weysadaa kaa dhaqaysa. Dabcan hadday xaq bani aadam ahayd oo aad xadday, weyse aad weysaysatay xatooya kaa dhaqi mayso, waa xaq bani aadamba kugu tacalluqo, istixlaal u baahan iyo celin. Lugihii baa dhaqday, meeshii aad ugu socotay oo macaasi ahayd waxaa kaa tirtiraya weysadii baa kaa tirtiraysa. Sidaa awgeed buu nabigeenu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ina barayaa: dahiruu afniyatakum, war guryihiinna daaradooda iyo barxadooda iyo nadiifiya. Dadka muslimkaa saasaa lagu yaqaanaa, dad nadaafadda ka wada qayb qaata. Innaguna maxaan samaynaynaa? Kuwaad arkaysaa masaajidku ku cidiya jaranaya, cidiyaha isaga jaraya, gurigiisa xataa la aadi maayo, jidadka la aadi maayo, ilkahaasu maanta o dhan saa ku hayaa, masaajidka buu cidiyaha isaga jaraya. Xagee la inaga haystaa? Maxaa nadaafadan iyo khayrkan inoo diiday iyo wanaaggan? Miyayna munaasab ahayn? Wuxuu nabigeennu sheegay qof kasta, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walboo inaga inaga mid ah waa mas-uul, qof walboo inaga inaga mid ah waa raaci, qof walboo inaga inaga mid ah wuxuu ilaaliye ka yahay Ilaahay weydiinaya. Mujtamacaas iyo waddanka aynu ku nool lahay nadaafaddiisa iyo dhowrsanaantiisa iyo bilicdiisa iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisa xil baa inaga saaran. Innagaa u baahan, innaga naqaskaa dadkii ku wada dhegan, elerji baa la wada qabaa, waa la wada qufacahayaa, isbitaal baa la dhooban yaha. Xaggee waxaanu ka yimaadeen? Wax kale kama imaan, waxaa la cunahayo meesha haddana lagu daadinayo weeye. Cuntada waa la cunin, bannaankaa lagu daadin. Guryaheenna hortooda waxa yaalla waad aragteen. Ummad yahay, Ilaahay aynu ka baqno oo Ilaahay aynu ka cabsanno oo nafteenna aan u dhimrinno oo khalqiga xataa aan u turno oo islaamkeenna wanaaggiisa aan ka run sheegno. Islaamkeennu waa islaam wanaagsan. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama Ilaahay qur-aanku ku soo dejiyey waxaa ka mid ah: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Mar kastood masaajidka iyo salaaddii aadaysaan quruxdiinna qaata, wax cuna oo wax cabba, laakiin ha xadgudbinina. Maxaasinta wanaagsan iyo aadaabta caamkaa waxaa ka mid ah dadka inaad khayrka la jeclaatid. Nebigeennu wuxuu ina barayaa sala allahu alayhi wasalama iimaan saxa male qofkiin ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Imise shay baad isla jeceshaa adugu? Horumar kasta, wanaag kasta, xuma ka fogaasho kasta, inay dadku ku jeclaadaan, Ilaahay inuu ku jeclaado, adduunka sharaf ku noolow, aakharana janno ku noolow, khalqigoo dhan la jeclow. Qof qalbi furan oo muslimiinta khayrka la jecel noqo, qof sharkooda ka shaqeeya ha noqoni. Waxaa ka mid ah aadaabta wanaagsan iyo anshaxa muhimka ay tahay in la ilaaliyo, bulshadu meelahay isugu yimaadaan oo kale, qofku hadduu hindhisayo kale, qofku hadduu qufacahayo oo kaleeto, arrimahaasoo kale inuu ilaashado, usan dadkii ku qufucin. Nin baa nebiga inta uu yimid cunto ka dhargay buu ku daacsaday nebiga sal alla alay waslam. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: kufa cannaa jushaa'aka, war daacadaada nagala leexo, ha daacadaada naga cesho. Dad baad arkaysaa makhaayad, meel babliga dad ay fadhiyaan buu imaanay, wuu ku quficin, wuu ku hindhisin. Hindhisada iyo qufaca adigu ma celin kartid, dhib male, waa qufici kartaa, waana hindhisi kartaa, laakiin isxadid, maradaada isu dhig. Duufka kaa soo baxaa laga yaaba dadka inaad ku sayrisay hindhisadaada oo ay cuntadiiba kaga dhex dhacdaba oo lagu dhibsado. Ha samaynin sidaas. Aadaabta ayaa anshaxa ilaali. Aadaabta wanaagsan waxaa ka mid ah inaynu khusuusiyaadka ilaalino, wixii qofkaan uusan takhasuskeeda iyo aqoonteeda lahayn inuusan faraha la gelin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Indhahan waxaad ku aragtay iyo dhagahan iyo waxa weeyaan qalbiga, Ilaahay kulligood waxbuu weydiinayaa subxaana wa tacaala. Waxaadan aqoon afaarahooda ha geli. Waxaa jirta waxa la yidhahda waxay ila tahay diinta islaamka, ruux walba wuxuu rabaa inuu dalowgiisa ku rito. Aqoon umale, ma garanayo, YouTube-kuu furtay, kharash kaga bixi mahayo, cid ku muraaqabaynaysa male, asagaa idaacad socotaa, diinta Ilaahay buu suu raba ra'yigiisa ka dhibanaya. Waxay ila tahay aqoonteedana male, mustawaheedana male. Waxaadan aqoonteeda lahayn diin iyo maadi midna ha geli.
Dhakhtar adoon ahayn hawlo caafimaad iyo dhakhtar ha ka hadlin oodan aqoonteeda lahayn. Adoon siyaasi ahayn siyaasadda faraha la gelin. Adoon diinta Ilaahay waxba ka garanaynin, waxaadan waxba ka garanaynin ha aadi. Qofkan wuxuu khaaska khusuusiyaadkiisa ah ha lagu ixtiraamo, ha lagu xaq dhowro. Adiguna waxaadan garanaynin naftaadana ha ku halaagin, mujtamacana dhib ha ugu soo jiidin. Waxaan isu dardaarmaynaa oo aan isu dardaarmaynaa, walaalayaal, basharka iyo bani aadamka, kuwa muslimiintaha khaasatan iyo gaalada intaba, in loo dhimriyo, loo naxariisto. U naxariiso gaalku, naxariis buu kaaga baahan yahay, waa bani aadam. Maxaa naxariista ka mid ah? Diinta Ilaahay gaarsii, risaalada Nabi Maxamed qaad oo gaarsii sal Alla alayh wasalam. Miskiinkooda daciifka aan waxba haysan iyo curyaamada caawiya, gacanta qabo. Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay dadka dadka ugu khayrka badan oo Ilaahay ugu jecel yahay inay ka mid yihiin anfacuhum linnaas, dadka dadka ugu waxtarka badan. Maxaad ummadda islaamkaa u qabatay? Imise qof baad soo islaamisa? Imise qof baad hanuun sabab ugu noqotay? Imisaad meel xun asagoo taagan masaajidka iyo khayraadka ku soo xirtay? Imise asagoo salaad la'aana aad salaad bartay? Qof walbow dib isugu noqo, akoonkaaga akharay kuu gelayaan kullu daalik. Wuxuu nabigeennu sheegay sala Allahu calayhi wasalam acmaasha Ilaahay acmaasha ugu jecel yahay inay ka mid tahay suruurun tudkhilhu calaa muslim, farxad aad qof muslima qalbigiisa gelisid. Dayn baad ka gudday, kurbahaysaad ka fayday, xaaje u lahaa baad u soo qabatay, cidhiiri uu dareemayaad ka qaaday. Inaad qalbigiisa qof muslima farxad ku beertid, acmaasha Ilaahay uu acmaasha ugu jecel yahay ka mid tahay. Sidaa awgeed buu nabigeenu wuxuu leeyahay sala Allah alayh wasalam: wala an amshiya maca akhin lii fii xaajatih, walaal walaalahay ka mida dantiisa inaan u raaco ula lugeeyo baan waxaan ka jeclahay masaajidka hal bila inaan ictikaafo. Waa masaajidkii Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, masaajidkii Nebi Moxamed weeye. Ruuxa ereyga odhanayana waa Nebi Moxamed sal Alla alay wasalam. Inaan masaajidkaygana ku nagaado hal bila aana ka bixin, iyo hal ruuxoo muslima intaan raaco dantiisa inaan la soo dhammeeyo, tan inaan muslimka raacoon dantiisa usoo gudaan jeclaa. Sabab inaad masaajidka ku nagaatid waa camal qaasiroo adiga kugu kooban shakhsiyadaada, laakiin markaad bannaankaa tagtid oo maskiin baahan soo caawisid oo wax la soo qabato, alaab la soo barigantaashid, camalkaagii wuxuu noqday camal mutacadi oo bulshada u tillaabaya. Naftaadiina waxbaad u tartay, khayrkaana waxbaad u tartay. Qof walba oo innaga inaga mid ah, ifkaan inta lagu gaaraya Ilaahay baa oge, intaan adduunkaa joogno ficilkeenna iyo qowlkeenna iyo qalbigeennaba wax ku dayashala aan ka dhigno, oo akhlaaqdeenna aan hagaajinno, oo sumcaddeenna aan hagaagsanno, oo magaalada aynu degannahay oo aynu ku noolnahay ololaheeda caafimaad aan ka wada qaadanno, hawshan aan wax ka bedelno, kulligan aan isxil saarro. Innaga waxaa laynaga yaabaa magaala bannaanka markaan u baxno in la yidhahdo maanta nadaafaddaa laga hadlay, biyihii la cabahaya caagadihiina jidkaa lagu sii tuurahaya, khalaas. Wadaadka xataa inuu qaybtiisa asaguna kasii qaato, kasii qayqaytaa laga yaabaa, sii tuurtuura caagadihiisa. Arrinkaasu sax ma ah. Waa inaan ka waantowno, waa inaan nadaafadda ka qayb qaadanno, waa inaan ilaalino, waa inaan ogaano sharcigeenna ina amraya sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna ina faraya, Allah subxaana wa tacaala baa ina faraya inaynu ummadahana ku dayasho u noqonaa la rabaa, inugu daydaan oo khayrka inooga dadaan. Lakiin in la yidhaahdo meesha Soomaalidu degan yihiin naga fogeeye, wasakdaa ku badan, waa dheerti, waa wasakh badan yihiin, waa buuq badan yihiin, oo laynaga cararo, arrinkaasu diinteennu ma qabtee, waa dhaqan xumo inaga inagu jirta, inaan iska daaweynana loo baahan yahay wey. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam, xaysu yaquulu Allahu caza wajal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waltaabiciina lahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira. Sala allahu wbaarak cala nabiyina Maxamed.